Irsaaqay ee wanaagsanaa ee darajo istiqaamadana darajada ugu sarraysa ka gaaray waxaa ka mid ah wa miman kaana calaa haadihi alxaala, dadkii yacni wanaaggaas weyn la siiyey ee yacni lagu irsaaqay karaamadaas waxaa ka mid ahaa sayidunaa Saciid ibnu Jubayr, ninkii taabicigaa Saciid ibnu Jubayr la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu. Xukiya waxaa la wariyey ana Alxajaaj binu Yuusuf, ninkii Xajaaj binu Yuusuf la odhan jiray ee dhibka badnaa ee dadlayska ahaa, caamalahu llaahu bima yastaxiquhu sheekh, Ilaahay ha kula mucaamaloodo wixii uu mutaystay ninkaas, wuxuu mutaystay uun in la cadaabo weeye. Maxaa ummaddii buu eber ka dhigaya, asxaabu rasuulillah iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa o dhan buu laayay. Lamaa balaqahu, markuu soo gaaray amru hada sayid, ninkaanu Saciid binu Jubayr markii loo sheegay, arsala ilayhi qaa'idan, nin buu u diray ciidan wato, yusamaa lagu magacaabo Almutalamis bin Alaxwas, wa macahu 20 rajulan, 20 nin buu yidhi wado, min ahli Shaam, min khaasati asxaabihi, dadkii uu ku kalsoonaa ah. Raadiyu ninkaa meeluu jiraba soo qabtay. Saciid binu Jubayrna wuu iskaga cararay oo meelaha duurku iska galayba. Markaasay raadinayaan, duurkaasay ka raadinayan ayagoo daydayayo. Yaa waxay soo mareen nin yacni suufi ahoo nasaar ahoo meel sawmicaa ku jiro, sawmicadiisii isaga jiro. Fasa'aluu canhu, way weydiiyeen, ninkaasaan doonaynay, nin yacni Saciid binu Jubayr la yidhahdo maaragta. Markaasuu wuxuu ku yidhi bal sifeeye, see u egyahay? Way u tilmaameen. Markaasuu wuxuu yidhi war halkaasuu joogaaye ninkaas cibaadada badan soo maaha, meeshaa ka raadiya. Fandalaquu, way tageen, fawajaduuhu saajidan yunaajii biaclaa sawti, asagoo Ilaahay la munaajoonayo sujuud ku jiray u tageen. Markaasay u dhawaad, way salaameeno waka. Markaasuu salaaddii, markuu salaaddii buu taam yeelay, markuu salaaddii ka baxay ayuu salaamtii ka radiyey. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen arsalana Alxajaaju ilayk, Xajaaj baa noo soo kaadiraya, fa ajibhu, ajiiboo nakeende. Qaala wuxuu yidhi walaabudda min alijaabati, waa lagama maarmayo inaan u taga miya, waa laga maarmaan miya? Qaaluu waxay yidhahdeen laabudda, ilaa ilaa waa inaan u tagto, waana la soo diray, dee qasab baana looga dhigay inaan ku keenno meelaad joogtaba. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa calayhi, wuu ammaanay, wasallaa calaa nabiyi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Uma qaama, wuu istaagay, famashaa macahum, wuu raacay, xata intahaa ilaa dayri raahibi, ninkii suufiga ah oo soo tilmaamay bay mareen. Fa qaala raahibu, wuxuu yidhi yaa macshara alfursaan, asabtum saaxibakum, ninkii saaxiibkiina waa soo hesheen miya aad doonayseen? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam. Fa qaala lahum, wuxuu yidhi, oo meeshay rabaan inay caawa baryaan oo de berri ka sii baxaan, wuxuu yidhi iscadu dayra, war guriga kor u soo fuula, fa ina alubuwata iyo walasada ya'wiyaani xawla dayr. Habeenkii markii la gaaro gobolku dhaco, guriga dhinacyihiisa waxaa soo dhoobanayay libaax. Yani lubuwada waxaa la yidhaha goosha, asadkuna waa libaaxi aarka hawa. Marka halkan libaaxyo fara badan baa soo dhanay oo gool iyo aarki iyo wixii o dhan baa soo wada fadhiisanaye, guriga soo gala, libaaxu yuusa idin dili, intuuna gabalku dhicin soo gala guriga. Fa facaluu dalika, kulligood gurigii bay ku carareen. Wa abaa Saciid an yadkhula dayr, anigu ma galayo bur guriga, banaankan aan iska joogay. Saciid binu Jubayr waa diiday. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhahdeen maa naraaka ilaa turiidu lharaba mina, waxaa rabtaa banaankaan seexan intaad tirahda inaad caawa naga dhuumato soo maad cararto yaa rabtaa Saciidow? Qaala wuxuu yidhi laa, ma cararayo, walaakin laa adkhulu, ma gelayo, manzila mushrikin abadan, gaal gurigii anigu ma gelayo bu, halkanaan iska joogaya, mana cararayo, idinkama cararayo aniga. Ay qaaluu waxay yidhahdeen fa innaa laa nadacuka, annagu kaa tegi mayno, fa ina sibaaca taqtuluka, haddii haddaad gaalka iyo maseenkaaga tagnaa dee waa meeshan libaaxyaa soo dhoobanaya, libaaxaa ku cunaye. Qaala Saciid wuxuu yidhi ina macii rabbi, war aniga rabbigay baa ila jiro, yasrifuhaa canii, Ilaahay baa iga iilaye oo wax iga waardiyeyna Ilaahay baa ii yeelaya, wax dhibaato ay gaari maayaan, horta iska xarooda, guriga iska gala, seexda adigu. Qaaluu waxay yidhahdeen afa anta min alambiyaa, oo markiisaa lagu ilaalinaya ma nabi baa ta adu? Qaala wuxu yidhi maa ana min alambiyaa, anigu nabiyada ka mid ma ihi, ambiyada ka mid ma ihi, walaakinii cabdun, addoon baanahay, min cabiidillahi, ilahay addoomihiisa ka mid a, khaadi'un oo gabsan oo mudnibun oo weliba dembi dembiile ahoo dembi galay. Marka Ilaahay baa ilaalinaya, addoon baan ahay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen ixlif lanaa, noo dhaaro, alla annaka laa tabrax, inaadan meeshaa ka tegaynin noo dhaaro. Faxalafa lahu, wuu u dhaartay, inaanu meeshaan ka dhaqaaqaynin baan wallahi idinkugu dhaaranayaabu. Wa cinda daalika buu qaala lahum araahib, wuxuu yidhi, way ka tageen marka gurigay ku carareen, war bal adinku guriga soo galo oo yacni marxaban wa awtaru lqisiya litanfiru aayahay ay sibaacu inay cararto. Guriga intaad soo gashaan bahal dawan la yidhaahdo ay awtaarta Yaan dhawaajinaysaa, dhow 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 ka siiya. Bal ninkaan hadduu diiday inuu guriga soo galo, bal inuu ka cararo, yani libaaxu uu ka cararo waay, yani inuu libaaxu cuno ayaan ka yaabaya ninkaan. Baa guriga bay iskaga xaroodeen, bahalka dawankii la yeeri, la garaac waay, waxba libaaxi waabaka iska socdo. Markiiba iyadoo la dhowrayaba gooshii baa soo baxday. Libaaxa moogtay sida badan gooshaa hor kacdo waay, goosha ayaa hor kacdo. Marka gooshii baa soo baxdayba, say usoo socotay. Marxaban. Falamaa danad min Saciid, markay usoo dhowaatay, tamasaxat bih uma rabad. Intay sidaas yani u taabatay bay agtiisa iska fadhiisatay, agtiisa hayayba iska fadhiisatay. Markaasaa haddana waxaa soo baxay aarkii baa soo baxay. Fa sanaca mila dalika, asagana saas buu.